Muddo saacado ah ayay cadceedda taagan yihiin iyaga oo sugaya inay helaan kaarka codeynta. Waa degmada Shangaani oo saaka looga dareeray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qof iyo codka ah ee la rajeynayo inay dalka ka qabsoonto. Bulshada ayaa halkan isugu soo baxday, waxayna qaarkood maalinkan u tahay maalin ka duwan maalmahoodii tegey.
Saaka hal saaca imaado, ilaa haddeertaana waa taaganahay. Waxaan u taaganahayna dowlad jacayl iyo dal jacayl iyo dad jacayl, maadaama waa markii ugu horreysay aan codkayga ku cilbaxaayo. Saas calaa awgeed aan u taaganahay. Xataa qoraxda ima karto, waa ii jeedaa anoo xanuunsanaan fadhiyaa meeshaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan ha soo baxaana, nin walba ha ku ciil baxo codkiisa.
Xuseen Macalin kadib saacado uu ku jiray saf dheer, ugu dambeyn waxa uu helay kaarka codeynta, wuxuuna rajeynayaa in kaarkan uu awood u noqdo shacabku uu isagu ka mid yahay.
Waxaanan rabaa in haddii Ilaahay yidhaahdo aan ku codeeyo doorashada qof iyo cod. Marka waa wax badanaan sugayno, waa Ilaahay mahaddiis, waa guul u soo hoyatay dhammaan Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Marka waxaan rabnaa in aan qaadanno, uusan maanta ku ekaanin.
Diiwaangelinta codbixiyaasha waxa ay socon doontaa muddo 30 maalmood ah, iyadoo hannaanka diiwaangelinta dadweynaha aysan jirin wax shuruuda oo ku xiran qofka la diiwaangelinayo, marka laga reebo inuu Soomaali yahay, sida uu hore u sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. In ka badan 50 sano kadib waa markii ugu horreysay oo diiwaangelin codbixiyaal ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Halkan dadyoga ku sugan saaka aroortii waxay halkan u yimaadeen sida ay u qaadan lahaayeen kaarka codeynta. Degmada Shangaani ayaana noqotay degmadii ugu horreysay ee nasiib u yeelataa in lagu diiwaangeliyo codbixiyaasha gobolka Banaadir. Goobta diiwaangelinta codbixiyaasha ee Shangaani waxaa soo gaaray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ka mid noqday xubnihii kaarka codeyntaa helay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa goobta ka sheegay in mas'uul walba uu iska diiwaangelin doono degmada uu ku nool yahay, sida shacabkana ay safaf dhaadheer dhinacooda ka geli doonaan.
Degmada Wardhiigley, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaruhu Wardhiigley way degan yihiin, soo maaha? Ayagoo lugaynaya imaanaya, sidii oo kale layn u galaya, codkooda ayay diiwaan gashan doonaan. La socda, dalkan diiwaangelina ka bilaabatay, saaxiibadiina waxaa ka soo tagteen u sheega, noo dulqaata.
Bilaabashada diiwaangelintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo 20-ka Abriil lasoo gabagabeynayo diiwaangelinta urur siyaasadeedka dalka, oo ilaa hadda ay soo diiwaangeliyeen 5 urur oo keliya.